Maalintii dhaarta waxay ahayd maalin oo taariikhi ah, maalin maaragtay shacabkeenii na soo doortay, doorashadii aan kusoo baxno qofkii codka ahaa noola dhaariyey, noolana sharciyeeyey. Aad baana ugu faraxsanaa.
Waayahay, dabcan waxay ahayd maalin kale oo taariikhi ah, maalinta Khamiista ahayd, xildhibaanadii bulshada soo doortay golaha deegaanka. Ma ku muuqataa maalintaasi? Ka waran marka kitaabka la keenay oo la yidhi hala dhaarto magaca Ilaahay, waxyaabihii aad ballan qaadeen iyo maalintii codka dadka aad weydiinaysay, maxaa dareen ku dhexeeyay?
Waxaa dareenka u dhexeeya wuxuu yahay, maalinta horta la idhaariyey waxaa la igu dhaariyey mas-uuliyaddii aan qaaday, aan shacabkaygana shala codka aan uga soo qaatay, in maaragtay la ii dhaariyo oo qof muslim ahay oo ballankii aan dadkayga la galay inaan uga soo bixi doono insha Allah. Horta aniga iyo xisbigayga waxaan soo galnay maalmo aada u adag. Xisbigayga Towfiiq maalmo waxay ahayd oo shaqo badan aan qabanaynay. Waxay ahayd maalmo aan maaragtay dadkii Soomaaliyeed ee annaga aan ka dhalanay, haddaan muwaadiniin Soomaali nahay, aan shacabkeennii aan weydiisanayna codkeenna inayna siiyaan codkooda. Waxaa isleeyahay marka maanta iyo maalintaas farqa ii dhexeeya, maadaama xisbigeygana uu guuleystay, anigana aan guuleysto, aan kusoo baxay golaha deegaanka, inaan maaragtay shacabkaygii aan maanta u celin karo feedback doorashadii ay soo doorteen, mas-uuliyaddii igu soo aamineen, inaan ku matali doono ee ku heli doonaa matalaad dhab ah oo maaragtay waxqabadkii shalay aan ka ballan qaaday markaan codkooda weydiisanaya in aan qaban doono. Mas-uuliyad noocaasaan dareemaya.